بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب تقويم الأشياء بين الشركاء بقيمة عدل. Waa cashirkeennii 170aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Abwaabtii sharikadii baan kusoo jirnay ama shirka waxaan dhahnaba. Baabkan wuxuu ku leeyahay shirako waxay isla lahaayeen oo la qiimeeya, qiimadana qiimo dhedhexaad laga dhigo oo cadli ah, wixii ku imaaday buu baab yahay. Dad waxay isla lahaayeen oo la qiimeynaya, qiimadana qiimahana aan laguna xadgudbaynin, hoosna loo dhigaynin, qiimo dhedhexaad ah. Qaala raximah llah: xadahanaa Cimraan ibnu Maysara, Cimraan ibnu Maysara Alminqari, qaala xadahanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid Atanuuri wey, qaala xadahanaa Ayuub Asakhtiyaani, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: man actaqa, qofkii xureeya, shiqsan lahu, ay shiqsan nasiiban lahu, qeyb uu lahay, ama juz-an lahu min cabdin, qeyb uu addoon ku lahay, addoonay asagii qolo kale isla lahaayeen, qeybtiisa isaga lahay buu addoonka ka xuray. Aw shirkan, yacni addoon shirki, aw qaala nasiiban, waa isla mid alfaada, qeyb uu qeybta ku lahay un waye. Shiqsan, shirkan, nasiiban waa isla meeshi. Ninkii addoonka qeybtii uu ku lahay ka xoreeya, walxaal wa kaana lahu, waqad kaana lahu, aydoos leeyahay qofka asaga ah, maa yablugu, wax gaaraya, thamanahu, thamana alcabdi, addoonkii lacagtiisa qiimada dhineed wax gaarayana wuu leeyahay, wax gaaraya uu leeyahay, biqiimati alcadli, qiimo dhedhexaada marka lagu qiimeeyay addoonkii intii kale wax gaaraya oo kale xooluu qabaa, fa huwa cabdigaas catiiqun ay muctaqun, mid la xoreeyey weeye. Yacni haddaad addoon adig iyo dad kale isla leedihiin, qeyb adiga qeybtiis kaleed aad ka xoraysa, addoonka waa la qiimeyn. Markii la qiimeeya qiimahaas, matalan ka soo qaba, waxaa lagu qiimeeyey inuu 10,000 joogo ayaa addoonkii lagu qiimeeyey, adigana waxaa isku laheyd 5,000 ama 4,000 ayaa isku laheyd. Waxaa la fiirinaa addoonkan qiimihiisa 10,000 uu yahay, qeybtaanas adig ku laheedi, qeybta kaloo dhiman xoolo gaaraya markii addoonka la qiimeeyey ma haysataa xoolo kale oo adig intaas gaaraya? Ma leedahay mise ma lihid? Haddaad leedahay, raqma anfika, waa xoroobay addoonkii, xoolahaygayna waa lagaa qaadaa, ninka shariigaagaa la siin. Qofkii addoonka kulu lahaa ayaa qeybtii dhineed loo buuxin. Yani Islaamka sidii xoreynta ugu dadaalaad arkaysaa, dadkii nasi addoonka kulu lahaa ayaa qeybta kaloo dhineed la siin, xoolahaadaana laga bixin, maadaama xoola qeybtaas gaaraya aad qabtid. Wa kaana lahu maa yablugu thamanahu, addoonkii lacagtiisa wax gaara ayuu leeyahay ninkan addoonku xoreeyey, qeybtiisa ka xoreeyey, biqiimati alcadli, qiimo oo dhadhexaad ah oo cadaalada markii lagu qiimeeya wax gaaraya ayuu leeyahay oo xoolo kale ah, qeybtan ilan waaba xoreeyey. Fa huwa catiiqun, addoonkaas horta waa xor, walihiisana asaga iska leh. Wa ilaa, xoolo kale oo qiimihii dhinaay addoonka gaaraya haddaasan qabin, faqad cataqa minhu, addoonkii waxaa ka xoroobay, maa cataqa, wixii xoroobay baa ka xoroobay. Marka wixii xoroobay aa ka xoroobay, maa mubacad buu noqonaa oo addoon barkiis la xoreeyey barkiisna addoon yahay buu ahaana, waa sida hadda xadiidka daahirkiisa ka muuqato. Mise wuxuu axaa lale addoonkii baa laleeyahay qeybta dhineed soo shaqeey, maxaa la yidhahaa, xoolo keen, isfuro, shurakadii kale oo addoonkan wax ku lahaayeen lacagtoodii bixi. Addoonka marka la qiimeeyo waa noo imaani doonaa xadiidka, waa nooga imaani doonaa, inkastoo ma Mudraj miya mise waa xadiidka nabiga laisku khilaafsan yahay? Hadduu xadiidka nabiga asaga kalaam maba jiraba, laakiin sooma dhici karta addoonka lama dhibaayo xadiidka ku qoran laftiisa, sida noo imaani doonta, oo wax culays uusan qaadi karin lama saaray. Haddii aadba shaqayn karin amaba rabin asaga inuu soo shaqeeyana, see la yeeli? Ayadana meesha way taallaa, mubacad miyuu noqonaa? Arrintaas way noo imaani. Wa ilaa haddaysan qabin xoolo kala, faqad cataqa minhu, waxaa ka xuroobay, maa cataqa, wixii xuroobay baa ka xuroobay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa hadalkaas leh Naafic, waxaa dhahay hadalkaas Ayuub Asakhtiyaani, Ayuub bn Abi Tamiima. Laa adrii, ma ogi buu yidhi, qowlahu ama qowluhu waxaa tira cataqa minhu maa cataqa, hadalkaas ah qowlun min Naafic, ma Naafic baa xadiidka ka dabageeyey oo hadal Naafic weeye, aw fi lxadiidi, mise xadiidkuu ka mid yahay can inabiyi sala allahu alay wasalam. Ayuub baa sidaas leh. Maxalu shaahidka, dadkan addoon ay isla lahaayeen oo shirko ku lahaayeen oo ninkoo qeyb ka xoray, inta kalekii kale xoolihii laga dalbi inaas bixiyaan, intaas way shirkadda kitaabu sharikaan kusoo jirnay. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Bishru bnu Muxamadin, Bishr bnu Muxamed Abu Muxamed Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak, qaala akhbaranaa Saciid bnu Abi Caruuba ama Curuuba. Saciid bnu Abi Caruuba waxaa Abu Caruuba Mihraan baa la yidhahaa, maro badanna waan soo marayn. Can Qataada, in badan Qataada uu ka wariya. Can Nadr ibni Anasin, Nadr ibni Anas ibni Malik wey. Can Bashiir ibni Nahiikin, ninkaa la yidhaha Bashiir ibni Nahiik Assaduusi oo taabici jaliil isagana ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal. Xadiidka hore Ibni Cumar baa warinaya, kana Abu Hurayra, waa isla xadiidkuun. Man actaqa, ninkii xoreeya, shaqiisan ay nasiiban, qeyb, min mamluukihi, addoonkii aas lahay ninkii qeyb ka xoreeya, fa calayhi, waajibka saaran waxaa weeye, khalaasuhu, fakintiisa, fii maalihi, xoolihiisa inuu ka xoreeya. Waa xadiidka hore unbuu lamid yahay. Fain lam yakun lahu maalun, xoolo kaleba haddaasan qabin, qeybtiisa isaga lahay waa xoreeyey, xoolo kaloo intii kale askula wareegana maba qabo oo lagu xoreeyay addoonkii. Quwima almamluuku, addoonkii lalahay baa la qiimaynayaa, qiimata cadlin, qiimo oo cadaalad oo dhexdhexaad ah. Uma istusciya, waa laga sacyi dalbayaa addoonkii oo soo shaqay baa laleeyahay, isxuray, qiimahaas soo shaqay, sidii asagoo mukaataba, hayra mashquuqin calayhi, asagoon dhib loo geysanayninoo haddadaan keen aan la lahayn oo shaqo iyo maaragtay mukaatabkaba waqtigaa laga sugi jiray, sidaasaa waqti loogu sugahayaa. Marka xadiidka kii hore unbuu waafaqsan yahay. Baabun hal yufraqu fi lqismati walistihaami fiihi, hal yuqracu fi lqismati walistihaami fiihi. Shaygan shirkada lagu yaho la leeyahay ma loo qori ridina? Oo mathalan guri oo mathalan 10 gorfa, 10 dabaqa ayaad shirko ku dad ku yihiin, ama 10 shuqo leh. Waxaa laga yaabaa shaqooyinkii dadka si isulama jeclo, oo waxaa laga yaabaa shaqooyinkii sida way isula dhisan yihiin, sida kale way isula dhow yihiin, laakiin qaaraa kor ku yaalla, qaar hoosay ku yaallaan, qaar dad nin walba wuxuu rabaa qeybta hoose. Qurcama loo ridanaya mise looma ridanayo? Xadiidkaasuu ku ishaaraya hal yuqracu fi lqismati iyo walistihaami fiihi, qismada oo istihsaami lagu sameeya. Qaala raximahu llah: xadahanaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Zakariya bn Abi Zaa'ida Khaalid ibna Maymuun, yani Zakariya ee Abu Zaa'idan, qaala samictu Caamiran Shacbi wey yaquulu, asagoo libaan maqlay buu yidhi: samictu Nucmaan ibna Bashiir radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal. Nucmaan ibna Bashiir ooli ayaan maqlay buu yidhi nabiga inuu ka warinayo, mathalu, inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lqaa'imi, qofku ku taagan sifadiisa, calaa xuduu u taagan calaa xuduudi illaahi, xuduudi Ilaahay ilaalintooda. Xuduudda Alle maxay yihiin? Muxaramaadkiisa, yacni axkaamta. Markii axkaamta sharciga waa xuduud Ilaahay.
Imisaa Qur-aanka marka meel la sheegaba waxaa leeyahay tilka xuduudullah. Marka xuduud Ilaahay qofkii ilaalinaya oo in la qarriyo ka reebaya oo macruufka faraha munkarka reebaya iyo waalwaaqici fiiha, kan xuduud Ilaahay iska gelaya oon xad Ilaahay fiirinayn oo iskaga dhacaya, waxay la mid yihiin, waxay la kala mid yihiin kamathali qowmin, qolo ayay la mid yihiin, ayagoo isla wada jiraan waxay lama yihiin dad wada jireen. Istahamuu, waxay u qori riteen, calaa safiinatin, doon, doon la fuulayo webiga biyihii lagu marayo, markab ayay u qori riteen. Fa asaaba bacduhum, barkood waa asiibeen, aclaahaa, meeshii korraysay oo doonta ayaas qorig ugu dhacay, guriga gorfadii korood ku dhacday oo kale wey. Wa bacduhum, qaarkoodna waa asiibeen, asfalaha, meeshii hoosaas qorigu ugu dhacay. Doonta dee qoryaha imaalkii iyo biyaha waa laga ilaalinaa, gaararka way ka dhisan tahay. Marka qofkan hoos jira haddaas biyo u baahda kor unbuu soo aadi, soo maha? Marka dadka qaarna meeshii koraas qorigu ugu dhacay, qaarna dhinacii hoosaas ugu dhacay. Nin walba waa jeclaa meesha kore inuu fadhiisto. Fa kaana aladiina, kuwii waxay ahaadeen, fii asfalihaa, hoosta qeybtii hoose qorigu ugu dhacay, ida staqow, markay waraab doonayiin ee waraab dalbaayiin, min almaa'i, biyaha markay inay waraabaan doonayiin, biyihii la dhex socdaaye, maruu, way soo marayeen, calaa man fawqahum, dadkii koray soo dul marayeen. Doonta waa la wada saaran yahay. Dadkan marka inay biyo cabbaan rabaan koray u soo kacayiin, kuwii koro diriskooda ay soo marayeen. Fa qaaluu, waxay yidheen: low annaa kharaqnaa, haddaan iska dilaacsanno, fii nasiibinaa, nasiibka annaga meeshaan Ilaahay nasiibka noo siiyo hoosa haddaan duleeshanno, kharqan duleel, yacni kharqa safiina macnaha waa ceeb uu u yeelo meeshuu ka duleeliyey wey. Qaala akhraqtaha lituqriqa ahlaha. Doonta haddii la duleeliyo oo meeshii biyaha in laga ilaaliyo looga talagalay laga duleeliyey, waxaa way biyaha soo galaya, iyadana waa degi. Low annaa kharaqnaa, haddaan iska dilaacsanno, fii nasiibinaa, nasiibka annaga, kharqan dilaacin, oo walam nu'di, aan dhibin, man fawqanaa, dadka naga koreeya biyaha markaan doonanayn. Dee sabra cala alada aljiiraan waa mogta, waa shay laa daruuriya. Dadka naga koreeya haddaan dhibin oon, maxaa la yidhaha, meesha hoosteennaba ka duleeshanno, soo nooma fiicnaateen? Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fain yatrukuu, kuwii kor saarnaay hadday ka tagaan, hum, kuwii hooseeyeen, iyo wamaa araaduu, wixii dooneen oo doontii in la dilaaciyo ah kharqiga ah, wamaa araaduuhu, yani wixii dooneen hadday faraha ka qaadaan oo dadkii faraha uga qaadaan, halakuu jamiican. Doonta waa degaysaa dee doonta hadday degta, ku kor saarnaay ku hoos saarnaayba waa la halaagsami. Wain akhaduu, hadday qabtaan, ay manacuu oo kale way, calaa aydiihim, gacmaha hadday qabtaan oy doontaa naga dilaacinina meeshaa nagu halaagina ay yidhahaan, najow, way badbaadayiin. Wanajow, kuwii hoose way badbaadayiin. Wanajow jamiican, kuwii dhammaantoodna waa wada badbaadayiin. Dadkan munkarka samaynayan marka haddaa munkarka gacmaha laga qabto, kuwii munkarka ka qabtina way badbaadayiin, kuwii gacmaha la qabtina way ka badbaadayeen munkarka iyo shartiisi. Ummaddii dhan way badbaaday. Haddii faraha laga qaado ayagoo munkar ka arkaayeen, faraha laga qaadana oy munkaraadkii sameeyeen, dadkiina kuwii hoose oo munkarka sameeyeenna way halaagsamayeen, kuwii kale oo ku fiirsadiyoon reebinna way halaagsamayeen wey. Oo haddii munkarka la reebi waaya, waxaad soo galaynaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dadka dhan waa la wada halaagsamay. Marka waajibka ummadda marka waxay noqotay munkarka in la wada reebo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Ood meesha ka tagta wey. Marka dee adduunyadii la wada saaran yahay. Marka ciddii Ilaahay meel kor iyo daacadiisi iyo meel wanaagsan siiyey waa meel koray joogaane. Adiga caabidkaan munkarka samaynayn meel koraad saarantahay. Wa innaa aw iyaakum la calaa hudan, sooma meel saraad saaran yihiin, aw fii dalaalin, ama meel hoosay makhooranayeen. Marka Haddii gacmaha la qabto oo dadkan hoosta ku jireen gacmaha laga qabto, waxay samaynayeenna waa la wada badbaada, haddii kale waa la halaagsamay. Allahu mustacaan. Baabu sharikati alyatiimi wa ahli lmiiraath. Yatiimka shirkad lala noqdo iyo dadka dhaxalka isla leh, ilaan dad yar yar iyo dad waaweyn baa wax isla yeelanaya, shirkad baa leeyahay. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadathana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi Alcaamiri Aluwaysi qaala xadathana Ibraahim bnu Sacdin, Ibrahim bn Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf, can Saalixin, Saalix bni Kaysaan, can ibni Shihaabin Zuhri qaala akhbaranii Curwa ibnu Zubayr wey annahu sa'ala Caaishata radia allahu canha, habaryartii buu su'aalay. Wa qaala Allayth, xadiidka hadda meeshan waa munqadic laakiin waa mutasil. Xadathanii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr wuxuu ii warramay buu yidhi, annahu sa'ala Caaisha oo hooyadii habaryartii ah radia allahu canha can qowli illahi tacaala. Aydan maxaa lagu wadaa buu yidhi tafsiirkeeda: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai matna wa hulaata wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat. Aydan tafsiirkeeda maxaa lagu wadaa, taasuu weydiiyey. Faqaalat, waxay tihi umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, hiya alyatiima, waa gabadha maskiinta oo yatiinta ah, takuunu fii xajri waliyihaa, ninkii weligeed ahay kafaaladiisa ay ku jirtaan, tushaarikuhu, waxay la wadaagaysaa oy la leeda, fii maalihi, xoolihiisa, fa yucjibuhu, waxaas jeclaana, maaluhaa, xoolaheedii, waxaa cajaa'ib gelinaya maaluhaa, xoolaheedii, wa jamaaluhaa, quraxdeedii. Fa yuriidu, wuxuu doonayaa, waliyuhaa, gabadhan yatiimada weligeedii, an yatasawajaha, inuu iska guursada, bigayri an yuqsida fii sadaaqiha, asoon cadaalad ku samaynaynin maharkeedii iyo xoolaha uu siinayo. Fa yucdiihaa, waa siina, oo fa yucdiihaa uu siiyan, mithla maa yucdiihaa gayruhu, dadka kale waxay siin lahaayeen gabadhan inuu siiyana ma rabo. Fa nuhuu, waxaa laga reebay, an yankixuuhunna, gabdhahaas inay guursadaan, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay cadaalad u sameeyaan maahin, oo wayabluguu bihinna, ay la gaaraan, aclaa sunnatihinna, jidkii amhaashooda ay lahaayeen oo min asadaaqa inay la gaaraan maahin. Xadiidka qaybtan waa dheertahay. Yacni weligii yatiimadda guriga joogto isguursanaya waa mar yatiinta, gabadhan yatiimada waxaa laga yaaba waa in adeerta adigaa mas-uulka ah, xoolaheeda adigaa hay, weli kaloo kaaga sokeeyana male, adaa weli ah, waana guursan kartaa, xoolihiina dhaxal baas ku leedahay, ayadana dhaxal bay ku leedahay, waa dee nisba yeelan iyo wax lamida. Marka haddii gabadhan, gabadha waa quraxsan tahay, xoolana waa qabtaa, gabadhii uu jeclaa wuxuu ka baqaa hadday nin kale guursato xoolahan inay ka tagaan oy xoolo
Adeer labaad ama Wiilkiisi ama adeerkii labaad yani.
Nacam. Wiilkiisi baaba dhici karaysa, ama xataa adeer inuu yahay oo wiilkiisi u rabo, ama in adeer inuu yahay, waa isla meeshi. Nacam sheekh, ama wiilkiisi oo meeshii joogaan, wixii dhan waa isla soo wada galayeen. Dadka noocyo fara badan bay noqon karaan. Yacni dadka gabadhan yatiimada maar nikaax uu qabanaya waa badan yihiin. Siduu noqdaba asaga waa weli, walaayadeeda iyo gabadha guurkeeda nin kaga sokeeya male. Xoolahan marka haddii uu gabadhan nin kala guursado, xoolihiina waa ka tagayiin. Marka gabadha wuxuu rabaa hadday gabadha quraxsan tahay inuu xoolihiina reebta, gabadhiina guursada, gabadhiina wixii dadka kale hadday soo doonaan gabadha qiimaheeda le wixii la siin jiray inaasan siinin oo gabadhiina guursaduu rabaa. Hadday gabadha quraxsaneen markaas ama xoolo laheenna, xoolana waa leedahay gabadha, hadday quraxsaneenna wuxuu ka reebaa guurkuu ka reebaa si ay gabadhan nin kale u guursanin oo guurka cadliguu ku samayna, dhibaatuu ku samayn. Sharciga muxuu leeyahay? Waxaa la leeyahay gabadha sida hadday horta hadday quruxdeedii, jamaalkeedii, xoolaheedii in cajaa'ibgeliyaan isguursanaysaan, wixii xaq way laheed kaamilnimo ku sii, waxay dadka kala siin lahaayeen ha ka nusqaaminine.
Hadday xoolo laheenna dabcan ama jamaalkeeda ku cajaa'ib gelinayninna, cadli kuma samayn karaysa meesha, iyadana way soo geli karaysaa. Marka haddaasan gabadha sidaa u guursanaynin, maxaa leeyahay? Naagaha kala guursiya, guursada oo bannaanka kala guuru doonta. Gabadhii marka fa yucjibuhu jamaaluhaa wa jamaaluhaa baa cajaa'ib gelinaya. Fa yuriidu, wuxuu doonaa, waliyuhaa an yatasawajaha, inuu guursada, bikayri an yuqsida fii sadaaqiha, maharkeedii inuu cadaalad ugu sameeyana ma doonayo, oo fa yucdiyahaa, uu siiya, midla maa yucdiyahaa gayruhu. Fa nuhuu, waxaa laga reebay, an yankixuuhunna, inay guursadaan gabdhihii oo si rakiisa ku guursadaan, ilaa an yuqsiduu lahun, inay cadaalad u sameeyaan moogi, oo yabluquu bihinna, ay la gaarhaan, aclaa sunnatihinna, dadka kale iyo gabdhaha ayada lamidka wixii lagu guursanayo min asadaaqi. Wa umiruu, waxaa la faray, an yankixuu, inay guursadaan, maa taaba lahum min annisaa'i siwaahunna, gabdhahan oo yatiimaadka oo ayaga xijrigooda ku sugan waxaan ahayn inay guursadaan, hadday gabadha ay xaqeeda u dhammaashatiraynin. Qaala Curwat wuxuu yidhi, qaalat Caaishatu, waxay tiri, uma ina annaasa istafsaw rasuula Allah, mar labaad ay fatwo weydiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam bacda hadihi alaaya. Fa anzala allahu, Allah wuxuu soo dejiyey ayadda kaloo haddana suuradda dhammaadkeeda dhexdeeda dambe ku jirta, tan bilowgeeda ay ahayd oo wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, suuradda bilowgeeda ay ahayd. Tan kalena waa suuradda 100 ka dambe way, 120 meelaha agaarkeeda way. Wain khiftum anlaa tuqsiduu ayadda dambe, faanzala Allah wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihina wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaai allatii laa tu'tuunahuna maa kutiba lahunna. Ayadan baa sii caddayna, ma arkaysaa? Watargabuuna an tankixuuhunna. Arrintii fatwada su-aashii way weli ku weydiinayeen gabdhaha fii yataama annisaai allatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna. Naski Caaisha sidii uga caddi, ma arkaysaa? Tafsiirkeedii ayada way ku caddahay, kitaabka Ilaahayna waa lidinkuga caddeeyey oo gabdhaha iyo dhaxalkoodii iyo waxay leeyihiin waa lidin sheegay. Nusay leedahay gabadha matalan hadday binto tahay, hadday ogto tahay, saasoo kale oo dad kale oo walaalkeed joogin nusay leedahay iyo wixii lamid a. Dhaxalka gabdhihii waa lidin sheegay. Bintilibni hadday tahay waxay qaadanaysa oy binto joogin, yani kulli waa la soo sheegay. Fii yataama annisaai allatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Targabuuna yani waxa weeye an tankixuuhunna. Ayadda fiina ma keenin, canna ma keenin. Ficlu ragibana labadaba waa ku gudbaa. Waxaa la yidhahaa alijmaal min maqaasid albulagaa, in cibaarada la ijmaaliya oo kana ka suuroobaysa, kana ka suuroobaysa, dadka baliiqiinta oo qofka baliiqa ah ayaa sameeya, qof kasta ma samayn karo. Cibaaro oo maarata labada dhinacba ay ka suuroobaysa, macnihiina lagu oofsanaayo, waa min maqaasid albulagaa wey. Marka ayadda fiina ma keenin labadiba, waana labadii macnoba way ku imaani karaysaa. Wa targabuuna, waxaad jeceshihiin, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna ama wa targabuuna asna ilaana labadii gabdhoodba way ku jireen meesha, tii quraxsaneed iyo tii kaleba, labadina waa loo soo jawaabay. Wa targabuuna can an tankixuuhunna, labadiiba way ku jiraan, waa soo gelayiin. Xukunka waa kaasaa la yidhi, halkaa ula noqdo. Yacni hiya raqbatu axadihim liyatiimatihi allatii takunu fii xajrihi, waa axadkiina raqbadiisa, jeclaantiisa yatiimadiisa uu jeclaaday xijradiisa ku sugneed, may inuu naca. Raqbatu axadihim liyatiimatihi allatii takunu fii xijratihi xiina takunu qaliilata almaali waljamaal. Soo ma arkaysa? Marka can bay noqona, bimacnaa can. Fanuhuu an yankixuu, inay guursadaan, maa ragibuu fii maaliha wa jamaaliha. Tan damba way gelisay, soo ma arkaysa? Labadaba marka labadii macnaba iyada way isku oofsatay, liannahu haddii hadda mid la keeni lahaa, fiil la keeni lahay ama can la keeni lahaa, labada macno ma isla oofsateen. Marka ijmaalkaas ayay iyada isticmaasha, Qur-aanka uu isticmaalayaa usluubkaas, waana min ablaqi maa yakuunu wa ajmali maa yakuunu. Fanuhuu an yankixuu, inay guursadaan ayaa laga reebay, maa ragibuu fii maaliha wa jamaaliha, gabadhii ay jeclaadeen Maadan dabcan macnaa man mogta, maadan bimacnaa man waa la iskaga isticmaalaa. Maxaa la yidhahaa, fankixuu maa taaba lakum, suuradda lafteeda ayada hore lafteeda waa ku jirta, soo maa? Fankixuu maa taaba lakum, ay man taaba lakum min annisaa, leanna maada inta badan hayr caaqil baa loo isticmaalaa, sida mantaba marmar looga isticmaalaya hayr caaqil. Wallahu khalaqa kula daabatin maain faminhum man yamshi calaa badnihi, alladii yamshi calaa badnihi hal huwa alcaaqil? La. Marka maayi man, inkastoo man caaqil loo isticmaalo gaaliban, maana loo isticmaalo hayr caaqil, laakiin haddana badiil waa noqdaan. Mid kale hadday tahayna Qur-aanka waa wada kulmina, yusabixu lilahi ma fi samaawaat, sidaa oo kale. Fanuhuu an yankixuu maa ragibuu fi maaliha wa jamaaliha min yataama annisaai ila bilqist, ila bilcadaala, min ajli ragbatihim canhuna. Labadiiba ku keentay um lmuminiina Caaisha radia allahu canha. Baabu sharikati fi laradiina wagayriha, shirkad oo dhulka lagu noqday iyo dhulka keyrkiisba, dhulka in lagu shirkooba iyo keyrkiisa. Qaala raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Musnidi wey, qaala xadatanaa Hishaamun, waa Sancaanigi, ninka qaaligii Sanca ahay weye, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibni Rashid, can Zuhri oo Moxamed ibni Muslima, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu qaal: inamaa jacala annabiyu, nabiga wuxuu ka yeelay sala allahu alay slam, ashufcata, shufcada, fii kulli maa lam yuqsam, waxa aan la qaybinin kulligood, xoolihii shirka ayoon la qaybinin ayaa shufco yeelay oo shufco ku xukumay. Yacnii qofkii xoolihii shirkada ku aheedeen shariigaagii, haddaas qof kale nasiibkiisa ka iibiya, inaas xoog ugu soo ceshani kartid ayaan shufcadii ku soo marnay. Fa idaa waqacat alxuduudu, laakiin haddii dhulka la qaybsado, xuduud dhacdo oo dhulka la qaybsado, nin walba qeybtiisa ay dhinac noqoto, wa surifat iduruqu, jididkiina la kala sarfiyo oo ninkan jidkiisa xaggaa noqda, kana jidkiisa xagga kale, falaa shufcata, shufca ma jirta markaas ayada. Shufcada shay mushtarag ay ka suuroobi, laakiin dirisnimo, liannahu xadiidkii kale nabiga ayay fasiraysaa meeshan, aljaaru axaqu bisaqabihi, deriska marka aljaaru axaqu bisaqabihi, xuquuqdiisa kalena waa leeyahay, amaa shufca ma lihin. Shufca maxaas u leeyahin? Xadiidkaanaa joogo haddii jaarnimo tahay. Baabun ida iqtasama shurakaau duura aw gayrahaa, shurakadii haddii qaybsadaan guryihii la qaybsada ama guryaha kayrkood, falaysa lahum rujuucun walaa shufca. Xadiidkan buu ujeedaa, mar haddii guryaha la qaybsado shufcana ma jirta, isku noqoshana ma jirta. Xadiidkii un wey. Qaala raximah llahu: xadatanaa Musadadun qaala xadatanaa Cabdulwaaxid ibni Ziyaad Alcabdi qaala xadatanaa Macmarun. Marka Macmar laga bilaabo waa sanadkii. Can الzuhri can Abi Salma can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma anahu qaala: qada الnabiyu sala allahu alayh wasalam bishufca fi kuli ma lam yuqsam. Nabiga shufco waa xukumay, wixii la qaybsanin buu ku xukumay. Faidaa waqacat alxuduudu, intabih, alfaada ayagaa isfasirayiin. Faidaa waqacat alxuduudu, xuduud hadday dhacdo, wa surifat iduruqu, oo jididka la kala leexsado, falaa shufcata, shufca ma jirta markaas iyada. Baabun alishtiraak fi aldahabi walfidati wamaa yakunu fiihi sarf, in shirka lagu noqdo, dahab shirka lagu noqdo, fida shirka lagu noqdo, maxaa lira iyo wixii sarfka asku bannaan la sarrifan jiray, laisku sarrifi jiray, oo dahab iyo fida in shirka lagu noqdo wixii ku imaaday. Qaala raximah llahu tacaala Albukhaari: xadatanaa Camru bnu Caliyin, Abu Camrin Alfallaas, Abu Xafsin Alfallaas, qaala xadatanaa Abu Caasimin. Yani laba noo, maasha Allah, dabaqay taasicada kala warinayeen. Abu Caasim Annabiil wey, Daxaak ibn Makhlad, can Cuthmaana yacni bn Alaswad, isagaa kuu sheegay nin Jumaxi wey, waa dabaqada saabicadii meelaha. Can Cuthmaan yani ibn Alaswad qaala akhbaranii Sulaymaan ibna Abi Muslim, Sulaymaan ibna Abi Muslim Almaki Alaxwal, dabaqadii khaamisada wey isagana. Qaala: sa'altu Abalminhaal, ninka la yidhaha Abalminhaal ayaan weydiiyey. Abalminhaal Cabdullaahi ibni Mudcim baa la yidhaha, Bunaani wey. Can isarfi, sarfiga, sarifkaan weydiiyey.
Yadan biyadin, wax gacanta lagu kala qaadanayo, meesha lagu kala qabdoonayo. Yani yadan biyadin macnaha waxaa weeye maca taqaabud, iyadoo la kala qabdoonayo meesha lagu kala qaadanayo. Yadan biyadin, yani bictuhu yadan biyadin, ay macnaa mutaqaabidayn, annagoo wixii kala qaadanayna meesha ku kala qabdoonayn. Sarifka oo meesha lagu kala qaata ayaan weydiiyey buu yidhi. Su-aasha waxaa weydiinaya waa Sulaymaan ibn Abi Muslim, qofka la weydiinayana waa Abulminhaal. Faqaala wuxuu yidhi: ishtaraytu ana wa shariikun lii shay-an yadan biyadin wa nasii'atan. Anigi iyo nin kale oon shirkadnahay, ninkii muusan sheegin, ayaa shay maqbuud oo yadan biyadin wax ku kala gadanay, nasii'ana wax waan ku gadanay. Fa jaa'anaa, saxaabigii baa noo imaaday, Albaraa ibni Caazib ayaa noo imaaday. Fasa'alnaahu, nasii'a ma lagu kala qaadan karaa? Laba dahaboo laisku gadaaya ama laba fidoo laisku gadaaya ama dahab iyo fido laisku gadaaya, midkood in gadaal lacagtiisa laga qaata, kan kalena hadda la bixiya, suuragal ma tahay? Baraa ibni Caazib baa imaaday. Qaala wuxuu yidhi faqultu faqaala wuxuu yidhi: facaltu ana wa shariikii, anigi iyo shariikaygii, saaxiibkay Zayd ibni Arqam ahay, waa laba saxaabi, ayaa waxaan samaynay buu yidhi, ayaa sidaas samaynay oo nasii'a iyo yadan biyadinba ku kala gadanay, wax ku gadnay oo dadka kaga soo gadanaynay oo ku bixinaynay. Wa sa'alna anabiya can dalika sala allahu calayhi wasalam, masaladii baan nabiga weydiinay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: maa kaana yadan biyadin, wixii meesha lagu kala qabdoonaaya fakhuduuhu, qaata, way bannaan tahay. Wixii meesha lagu kala qabdoonaaya ama dahab iyo fida oo kala badnaanaya ha ahaadeen, ama dahab dahab lagu gadaayo ha noqdoon la kala badin karaynin, ama fido fido lagu gadaayo ha noqotee, waxaa waaye wixii yadan biyadina fakhuduuhu. Wamaa kaana nasii'atan, wixii maaragtay aan meeshaba lagu kala qaadanaynin oo mid meesha lagu qaadanayo kan kalena nasii'a uu yahay, fadaruuhu, ka taga. Sidaasuu nabigeena yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka laabudda min altaqaabud. Baabu mushaarakati aldimiyi walmushrikiina fi lmusaaraca. Gaal dhimi ah oo taxta almuslimiin jooga oo ahlu kitaab ah, macnaha dhimi marka lagu leeya ahlu kitaab iyo wixii la xugna, ama mushrik oo muslimiinta hoos joogaan, mucaahad buu noqon karaa. Marka in shirkad lala noqdo ama mushrik oo mucaahada ama dhimi in shirkad lala noqdo, shay musaaraca iyo wax lamida lagula noqdo, sharcan ma bannaanta mise ma bannaana? Waa soo marnade abwaabtii, xadiidkan buu ku keena, war usoo ogaada. Qaala raximah llah: xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki Abu Salama qaala xadatanaa Juwayriyat bna Asmaa, Juwayriyat bna Asmaa waxa weye Addubaci, can Naaficin mawla ibni Cumar can Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Cumar wey, annahu qaala inuu yidhi: acdaa rasuulu llah, rasuulka Allah wuu siiyey sal alla alay slam Khaybara, Khaybar wuxuu siiyey alyahuuda, yahuud buu siiyey, gacanta u geliyey, an yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan, oo wayasracuuha, ay abuuraan, walahum, ayna lahaadaan, shatru maa yakhruju minha, beerta wixii ka soo baxaan ay lahaadaan. Ee beertaa nimankan ay abuurayeen oo miraha ka soo saareen oo geedahan timirta ay waraabinayeen, soo shirka maa? Marka maadaama wixii ka soo baxay laisla leeyahay, shirkaa lagu yahay, marka shirka waa lala noqon karaa waye ninka gaalkaa, ama maxaa la yidhaha, shirka waa shariik waa noqon karaa. Sidaasuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam. Xoolahaadin baas xisaabsanay. Baabu qismati alghanami waalcadli fiiha. Ari la qaybiye, cadaaladda lagu sameeyo, ariga la qaybinaya xaalkiisa muxuu yahay? Qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadathana Allayth alimaam ibn Sacd Alfahmi can Yaziid bni Abi Xabiib Abu Raja, Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr. Badanaa Yaziid bni Abi Xabiib Abulkhayr buu ka warinaya, Abulkhayrna Mirtad ibni Cabdillaahi Alyazani, can Cuqbat ibni Caamirin, Cuqbat ibni Caamir Aljuhani radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam acdaahu hanaman. Nabiga ayaa wuxuu u dhiibay Cuqbat ibni Caamir ariguu u dhiibay, taasoo yaqsimuha uu qaybinayo Calaa saxaabatihi, asxaabtiisa uu ku qaybinaya, daxaaya oona udxiya. Arigan waa udxiya, way ku udxiyaysanayeen, masakaa looga keenay maqani, Allahu aclam. Fa baqiya mise waxaas ahay ari laga keenay oo jizi iyo wax lagu keenay, suuragal ari udxiya ayaa loo dhiibay oo layiri kaca saxaabada u qaybi, wuxuu markaas gaara ama dad loo magacaabay. Fa baqiya waxaa soo heray buu yidhi catuudun, urgigo. Catuudka waa urgi qaangaari oo ariboodna gaari, maxaa la yidhahda sanad dhaafay, urgi kuusan wey. Fa baqiya catuudun, catuudka urgigoo kuusan baa soo heray. Ayib. Fadakarahu lirasuuli illah, nabiga Allah ayuu u sheegay Cuqbata bni Caamir inuu urgigaas ka soo heray ariga inta kale la qaybi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daxi bihi anta, ku udxiyeysa. Daxi bihi adiga ku udxiyeysa layidhi. Su-aal meesha ku jiro runtii, xadiidkan markaan yar kor joogay shaki badan baa ay galay oo su-aal u baahan. Dad badan oo muslimiin ah baa udxiyada marka la gaaro xoolo udxiya soo diraan ama lacagtooda ay soo diraan, udxiya lagu gadaa. Dadkaas muslimiinta xoolahan soo diri, ujeedadooda ma udxiya ay ayaga leeyihiin oo la gowraca oo marka oo udxiyada ayagaa iska leh? Haddii ayaga leeyihiin marka waa wakiil buu noqona soomaa ninka gacanta ku haya? Mise waxay ugu talagaleen dadka muslimiinta oon udxiyada haysanin inay ku udxiyaystaan? Hadday taa ugu talagaleen, udxiyada waxaa yeelanaya qofkii la siiyey ayaa yeelanaya. Qofkii la siiyey baa udxiyada yeelanaya, asagana sadaqiyo ajar baas leeyahay, sadaqay wata. Kee bay tahay marka dadka muslimiinta oo udxiyada soo diri? Waxaa sawirka aan haystay wuxuu ahaa in dadkaas xoolaha udxiyada ayaga iska leeyihiin oo qofka loo keenana wakiilun uu yahay. Kulle sawir caynkaasaan haystay, laakiin soo ma dhici karaysa dadkan inay ku udxiyaystaan, ilaa nabiga dadkan wuxuu siiyey xoolan in ay ku udxiyaystaan. Daxi bihi siduu ninkan uu leeyahay. Macnaha marka dadka ay ka imaanaysa in la weydiiyaa meesha ku jirto, dadka in ka imaanaysa in la weydiiyo la ogaada waa shay laga maarmaana. Waxaa laga yaabaa hay-adaha waxaas dhexda ku jirana dantooda maa mana weydiinayin, inay soo qaadaan maa muhiim ah, laakiin wuxuu xugun sharciga ka radimaya. Ayib. Baabu sharikati fi dacaami wa gayrihi. Wuxuu u baab yahay cunto shirka lagu noqday iyo wax kale. Wayudkaru waxaa la sheegaa Bukhaari wayudkaru hadduu yidhaah maxay noqoni marka? Saxiix miya? Yani haddii uu siiqa tamriid uu ku keena shayga Bukhaari, sida qaacidada guud aheed in gaaliban sanadkiisa aasan sax ahayn, laakiin asal caam uu leeyahay soo hoosgalaya. Mara qaarna waxaa dhici, waxaan soo marnay hadal uu xaafid ka soo naqli sheekhiisii Zaynuddiin Alciraaqi, mar hore ayaan isku soo baraarujin, inuu leeyahay xataa shayga saxiixa mara badan waxaa dhici haddaa lafdigiisii waxaan hayn uu Bukhaari ku sheegayo inuu siiqatu tamriid ka cabira, siiqa majhuul inuu ka cabira. Arrintaasaan mar isku soo baraarujinay, Allahu aclam haddaa xasuusantiin. Wayudkaru waxaa la sheegaa ana rajulan ninbaa saawama shay-an, shay gorgorsaday, cuntuu meesha keenay waa gorgorsanayay mise waa gadan rabi, soo gadan rabi. Musaawamada laba dhinac waa ka imaadaa. Faghamazahu aakharu, qof kale u iljibi. Fa ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay ninkan u iljibinayo oo shaygaas ama gad ama ha gadin leh oo ishaaradu bixinaya, ana lahu sharikatan, inuu shaygaas shirko ku leeyahay oo ninkan shariik ku leeyahay. Waxa shirkada maarata labada nin waxbay isu ishaareen, waxaan ku gad iyo ha ku gadin ayaa meesha ka muuqata. Marka inay shirko ka dhaxaysa ayaa meesha ka muuqata. Marka labada qof beeca ninkan uu galay shirka waa ku heshiin karaa, waa ku noqon karaa, waxaa noo soo gad, waa isla bixinaynaa lacagtii iyo wixii lamid ah. Qaala raximah llah: xadatanaa Asbaq bnu lfaraj. Asbaq ibnu lfaraj waa faqiihi maalikiga ahaa oo mawla Cumar ibn Cabdilcasiisna uu ahay, ninkii faqiihay wey. Qaala akhbaranii Cabdullaahi ibnu Wahbin, waa tilmiidka Maalik, isaga imaam mutqina wey, Alqurashi, Cabdullahi ibn Wahb ibn Muslim.
Qaala akhbaranii Saciidun, Saciid ibn Abi Ayuub waxa weye Khusaaci, can Zuhrata bni Macbadin, ninka la yidhaha Zuhrat ibni Macbad Abu Caqiil, can jaddihi Cabdillaahi bni Hishaam, ninkaas uu ka warinayaa marka oo Zuhrat ibni Macbad ibni Cabdillaahi ibni Hishaam. Wa kaana wuxuu ahay Cabdullaahi ibni Hishaam qad adraka annabiya, nabiga ayuu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii. Wadahabat bihi ummuhu, weli wax buu kusii wadaay, asigu kusii tacriifinay, hooyadii ayaa waday Zaynab bintu Xumayd aheed ilaa rasuuliillah, rasuulka alle ayaa u geysay asagoo wiil yar ah. Faqaalad waxayna tidhi: yaa rasuula Allahi baayico, rasuulka Ilaahay la beyco la gal wiilkan yar, wiilkan beyco la gal. De maxaa lagu beyco wiil yaroo sagiira? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: huwa sagiir, wiilka waa yar yahay buu yidhi. Famasaxa ra'sahu, laakiin madaxiisuu masaxay, wa dacaa lahu, nabiga Ilaahay waa u duceeyey wiilkii yaro loo keenay oo beyco la gal la yidhi. Hooyadiina khayrun bay la doonaysay, wiilka gacantuu madaxa u mariyey waanu duceeyey buu yidhi. Xadiidkii waa weli socda. Wa can Zuhrata bni Macbadi, weli waa socdaay, annahu kaana wuxuu ahay Zuhrat ibni Macbad wiil yar isagoo ah, annahu kaana yakhruju bihi jadduhu, awowgiisaa la bixi jiray, Cabdullahi ibni Hishaam, awowgiisu aabihii dhali wey, ayaa wadi jiray ila suuq, suuqu uu wadi jiray, awowgiisu soo gaaray isaga. Fayashtari dacaama, cuntuu soo shiraysan jiray. Fayalqaahu Ibnu Cumara wabnu Zubayr, Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibnu Zubayr baa arki jireen oo suuqu kula kulmi jireen radia allahu canhu. Fayaquulaani lahu, waxayna ku dhihi jireen: ashrignaa, nala wadaaji waxa aas gadaysa soo gadanaysid, nala wadaaji, aan shirka ku noqonna. Fa ina anabiya sal alla alay slam qad dacaa laka bilbarakati, nabiga Ilaahay baa kuu duceeyey, waxaaga way barakaysan yihiin, shirkadda nagu darnaya waxaad soo gadi, lacagtana waa wada bixinayna, saas ay dhihi jireen. Ujeeddada intaasun weye. Fa ina anabiya sal alla alay slam qad dacaa laka bilbaraka fayashrakuhum, asagana waa la wadaajin jiray. Waxa warkaan ka warramayo oo goobjoogga ayaa weeye xaaladan damba waa Zuhrat ibni Macbad, awowgiisoo nabiga soo gaaray, nabiga u ducooyey, iyo wixii ay saxaabada la samayn jireen wayna wuxuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: farubamaa asaaba araaxila kamaa hiya, rar dhan, raaxilo dhan inuu asiibo oo sideedii oo faa'iido u helaa dhici jirta, ilaa nabiga u duceeyo, baraka ugu duceeyo sala allahu calayhi wasalam. Raaxilada waxaa dhici karta inuu hadda meeshaan u jeeda rar neef oo neef geela wax saara oo raashiin kaamila inuu faa'iido u soo helo. Waxaa dhici jir may raaxilada nafteeda neefka geelahay laftiisa inuu soo helo, waa iska muxtamil labadaba. Almuhim faa'iido badan uu soo heli jiray. Fayabcathu biha ila almanzil, gurigu uu soo diri jiray marka. Baabu sharikati fi raqiiq, addoon shirkad lagu noqda wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximah llahu: xadatanaa Musadadun Abulxasan Musadad ibn Musarhad qaala xadatanaa Juwayriyat ibn Asmaa Aldubaci dabcan, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: man actaqa, qofkii xureeya, shirkan lahu, xadiidkan soo marnay way, nasiib uu lahay fii mamluukin, qof addoon ah, rag iyo haween wuxuu doonaba ha noqdo, nasiibkii uu ku lahay ninkii xureeya, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, an yuctiqa, inuu xureeyo, kullahu, dhammaantiis, in kaana lahu maalun, hadduu xoolo qabo, qadra thamanihi, addoonka lacagta dhiman xoolo gaaraya haddaas qabo, addoonka kulligiis waa wada xorooba, xoolihiisina waa laga qaadi. Yuqaamu calay qiimatan, qiimata cadlin, waa la qiimaynaa, qiimo cadaalad baan lagu qiimayn. Wa yucdaa shurakaa'uhu, dadkii shurakada la ahayna waxaa la siinaa xisatahum, xisadoodii, waxba lama weydiinaya qasban, waa ijbaar, xisadoodii waa la siin. Wa yukhlaa wa yukhallaa, waa la khaali yeela, waa la sii daynaa, sabiilu lmuctaqi, ninkii la xoreey jidkiisa waa la sii daynaa, xor baa tahay, ka aska tag baa la leeyahay. Ninkii qaybta kale xuray baana xoolihii inta kale laga qaadi, kuwii kalena qasab baa loogu qaadi. Marka addoonka sidaasuu ku xuroobay. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadatanaa Abu Nucmaan Caarim wey Maxamed ibn Fadl Asaduusi qaala xadatanaa Jariir bnu Xaazimin, Wahb ibnu Jariir abihi, can Qataada Qataadata bni Dicaama can Nadr bni Anasin ibni Malik can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay slam annahu qaal: man actaqa shiqsan, juz ninkii xoreeya, lahu asaga u lahay, fii cabdin addoon, uctiqa kulluhu, addoonka kulligiis waa la xorayn, in kaana lahu maalun, ninkan wax xoreeya hadduu xoolo qabo. Wa ilaa haddaasan xoolo qabin, yustascaa, waa laga sacyi dalbaa, yutlabu minhu sacya, inuu soo shaqeeya os xoolihii iska bixiyo, gayra makhshuuqin calayhi, xaal uu yahay mid la dhibaa heyrkiis. Lama dhibaayo oo hadda lacagta meesha soo dhig lama dhahaayo. Markii addoonka la qiimeeya, qiimihii heersanaay ayaa iska soo bixi la leeyahay, intuu kusoo bixin karaa kusoo bixiye. Baabu lishtiraaki fi lhadyi walbudni wa idaa ashraka arajulu rajulan fii hadyihi bacdamaa ahdaa. Hadyigii oo la gowracaya xajka oo shirka lagu noqdo, neef geela maalan yaa isla hadiyeysteen, isla gadateen, iyo maaragtay ama neef ari ah. Budniga waa un badana ayaa la jamciyo budna, walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah. Asalka geel ilooda waa soo wada galayeen, geelana qaaliban loo isticmaala. Iyo qof hadyi uu soo kaxay os lahaa, hadduu qofkan la wadaajiyo sida kanaan isla leenahay, asoonba ka gadanin, kanaan isla leenahe, kanaa kugu filan uu yidhaah, xaalkeeda muxuu yahay? Bacdamaa ahda, markuu hadyigii soo kaxay kadib. Intaba waan soo marnay. Qaala raximahu llah: xadatanaa Abu Nucmaan, caalim wey, Maxamed ibn Fadl Asaduusi, qaala xadatanaa Xamaad bnu Zaydin ibn Dirham, qaala akbaranaa Cabdilmalik ibn Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj wey, yani Cabdilcaziiz dhacda ku jira waad garan, laakiin Ibnu Jurayj buu mashhuur ku ahay, hadda Cabdilmalik buu noo sheegay. Can Caطaa'in, Caطaa ibn Yasaar, Caطaa ibnu Abi Rabaax, can Jaabirin, Caطaa oo Jaabir ka warinaya Cabdilmalik ibnu Jurayj, wa can Taawuusin, yani Ibnu Jurayj ba wuxuu ka warinaya, Taawuusna waa ka warinaya, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Yani intabih, Cabdilmalik ibnu Jurayj waa atbaacu taabiciintii dabaqadooda weynaayeen weyneed, daba saadise meelahaasaa lagu tiriya dabcan. Oy tahay Cataa ibn Abi Rabaax, yani Mujaahid iyo rag badan iyo Taawuus iyo raggaas kama warinin baa mashhuur ah, saasay ahlucilmi bilxadiid leeyihiin. Sooma gaarin iyo Mujaahid iyo raggaa, laakiin Cataa wuu soo gaaray. Macnaha waxaad soo gaar Mujaahid iyo Taawuus iyo raggaan kama warinin, laakiin Cataa waa soo gaaray, leannu Cataa 10 sano camal buu kasoo dhimasho dambeeyey raggan markii uu soo gaaray Cabdilmalik ibna Jurayj. Marka riwaayadda dambe uu leeyahy wa can Cataain uu leeyahy Cabdilmalik uu warinaya waa munqadic buu xaafid ishaaraya, inqidac buu ku ishaaray xaafid. Can Cataa can Jaabirin wa can Taawuusin can Ibni Cabaas. Marka laba saxaabi oo ka warinaya soo ma arkaysa xadiidkii Jaabir can Cataa can Jaabir iyo can Taawuus can Ibni Cabaas, labadaas ayuu isla warinaa hadduu Taawuus soo gaariy haddii kalaba. Qaala wuxuu yidhi: qadima annabiy, nabigu uu soo galay sala allahu calayhi wasalam subxa raabicatin, subaxdii afraad, min Dilxija, bishii Dilxija subxii afraad buu Maka soo galay nabiga. Yacni qadima nabiy macnaha Maka u jeeda xajat alwadaaci, subxii afraad buu soo galay, muhiliina xaal ay yihiin kuwii ihlaalsanaya ku talbiyeysanaya bilxaji, xaj, labayk allaahuma xajan, xaj unbaa lasoo xirtay. Laa yakhliduhum, ayadoosan ku dhex jirin shay-un, yani wax cumro oo ku dhex jiray ma jirin, xaj baa lasoo xirtay buu leeyahay. Laakiin horena waan soo marnay kutubta, saxaabada aad bay iskugu khilaafsayeen baabkaas, in nabiga asagoo Dulxulayfa jooga loo imaaday oo la yidhi: innaka fi lwaadi almubaarak fasalli fiihi waqul xijatan fii cumra. Laa yakhliduhum shayun, iyadoo shay soo dhex galaya jirin oo xaj bis ay xiran yihiin, lianna waxay ictiqaadsanaayeen ana alxaja fi ashhuri lxurum ana alcumrata fi lashhuri alxurum min afjari alfujuur. Waan soo marnay. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay buu yidhi, saxaabadii ay soo galeen.
Amaranaa, wuxuu na faray nabiga, waa na faray. Fajacalnaahaa, xijadii aan soo xajinay waxaan ka yeelnay cumrata, cumraan u fasakhnay. Cumro ka dhiguu yidhi, xajkiina cumro ka dhiga. Iyo wa an naxilla, inaan xalaal noqonna, ilaa nisaa'ina, macnaa wax walba inay xalaal noo noqdaan oon cumraysano oon xalaal noqonoon xataa haweenka annaga guryaha la galno ayaa noola baneeyey oo sidaas samaynaas nabigana faray sala allahu calayhi wasalam. Wa an naxil, Ibn Cabaas naag maqabi waaba cunugya markiidii, laakiin waxaa weeye saxaabadii buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi fafashat fii dalika alqaal, hadalka ayaa faafay marka oo saxaabadii arrinta shakinayeen, xajkii cumro loo bedelay, seen haween guri ula gelaynaa annagoo xajkii oo biro aanu aadaynaa mino ugu baxaynaa, waa sidee waxaasaas hadalkii baa batay. Qaala Cadaa, wuxuu yidhi Cadaa, faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi fayaruuxu axadunaa, yani istifhaam oo kale way, afa yaruuxu axadunaa, midkayn miyuu tagayaa, ilaa minan, Mina miyuu tagayaa, walxaal dakaruhu, dakarkiisana, yaqduru maniyan, iyadoo dakarkiisa mani ka daadani miyuu qofka Mina aada? Sidee baan haweenu guryo ula gelaynaa haddaan xalaal noqonay, laba biri kadibna waxaa la aadaa ayaamu Mina way oo xaj baa la xiran, waa sidee? Arrintii bay la yaaban yihiin. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi bikafihi, faqaala bimacnaa ashaara Jaabirun bikafihi, yacni kelimada oo dakarka ah xooga carabkaas ka yara dhowray, ishaaraas bixiyo ayadoo maaragtay axadkayna mini ka daadan intuu dakarkiisa ishaaray miyaan mina aadaynaa buu yidhi, caynkaas wey. Faqaala Jaabirun ay bimacnaa ashaara bikafihi, kafkiisa ku ishaaray. Faqad balaga dalika annabiya, warkii nabigaas gaaray sala allahu alayh wasalam, yani dalika balaga faacilkeeda dalika waa iska jir. Fabalaga dalika annabiya, nabiga ayaas warkii gaaray sala allahu calayhi wasalam. Faqaama khatiiban, dee asxaabtii xoogaa inay arrintii ilaan wax dhaqan horaa jiri, khatiib baa istaagay, nabiga waa khudbeeyey, dadkuu la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi calayhi waalihi salaatu wasalaam, balaganii, waxay soo gaaray, anna aqwaaman yaquuluuna, dad inay leeyihiin kada wa kada, hadalkii dadka ay sheegeen ayaa i soo gaartay. Wallaahi baan ku dhaartay, la ana abaru wa atqaa lilaahi minhum, aniga ayaana Ilaahay ugu baarisan, anaana Ilaahay uga cabsi badan dadka sidaa leh. Walow annii istaqbaltu min amrii, haddii aan soo qaabilsanaan lahay arrintaydi oon ogaan lahay, mastadbartu, wixii aan soo dhaafay haddaan joogi laha, haddii ila sinaan lahayd, ma ahdaytu, hadiiba sooma kaxeeyeen. Yacni inay cumro bannaan tahay oo cumro la xalaal lagu xalaal noqon kara haddaan ogaan lahaa. Ee markii dambe mar walba loo waxyoona, haddaa intaan xagga joogi in la cumraysan kara haddaan ogaan lahaa, ama saxaabadii ayna intaan culays keenayan aan ogaan lahaa, hadiiba sooma kaxeeyeenba. Macnaha walaa axramtu bilcumra, riwaayadda kale sida cumraan soo xiran lahay buu leeyahy nabiga. Walowlaa ana macii alhadyi, haddaan hadyi wadin, la axlaltu, xalaal baan noqon lahaa. Ilaan qof soo xirtay xaj oo hadyi wada, hadyiga waqtigiisa goormaa weeye? Yowma naxri iyo wixii ka dambeeya weeye. Hadyi sooma kaxeeyeen, xalaal baan noqon lahay. Haddii aan hadyiga aan wadinna haddaba waa xalaal noqon lahaa, haddii kalena cumra ma soo xiran lahaa. Faqaama waxaa istaagay Suraaqatu bnu Maalikin ibnu Jucshum Almudlaji, ninkaas ayaa istaagay, Suraaqat ibni Maalik. Suraaqa qisas badan buu lahaa, nabiga hijradiisa waa ugu tegi doonaa, qiso cajiib aho asagii nabiga dhex martayo inuu faraskiisa dhulku galay oo maaragtay abaa xakamin law kunt, abaa xakamin law kunt, haddii saasoo kale ugu shecraayay Abujahl iyo dadka uu shecrayo isleeyahay, haddii wixii aan arka aad arki laheed calimta walam tashkuk biana Muxamadan nabiyun biburhaanin faman daa yuqaawimuk. Hadallo saa oo kale uu leeyahay. Insha Allah hijrada meeshaas waa noogu imaani doontaa. Faqaama Suraaqatu bnu Malik ibnu Jucshum ayaa faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, hiya lanaa, yani hal hiya lanaa, xajkan oo cumrada loo fasakhaya ma annaga unbay khaas nagu tahay, aw lilabadi, mise ilaa ajaasha naga dambeeya iyo inta islaamka jira dadka naga dambeeyaan way samayn karaan? Dadka aan hadyiga wadin inay xajkoodii cumro u fasakhaan ma awoodi karaan, mise annaga saxaabadii bay nagu khaasta? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa buu yidhi, adinka inkuma khaas aha, Bal ilabadi ilaa yowm alqiyaama wey arrintaas iyada. Laakiin waxaad arki doontaan Muslim iyo riwaayaad kale, waxaad ku arki doontaan saxaabadii qaarkoodoo leh almutcataani lana asxaaba Muxamadin sala allah alay, annagoo asxaabi Muxameda labada mutca iska leh, mutcat annisaa wa mutcat alxaj. Waa inta fahmigiisa. Laakiin Suraaqat ibnu Maalik nabiguu su'aalay oo isleeyahay hal hiya lana am lilabadi? Nabigana wuxuu ku yidhi bal lilabad. Marka ninkaas kale hadalkiisa arrintan baa marka yaa xujo cad ah. Marka saxaabiga qowlkiisa uu leeyahay almutcataani lana, waxaa weeye naska nabiga mar hadduu meeshii joogo, waxaa weeye qof kale oo hadalkiisa la aqbalaya ma jira wey. Qaala wuxuu yidhi wa jaaa Caliyu bnu Abi Taalibin, Cali bin Abi Taalib baa imaaday asagoo Yaman ka imaado, hadyi wado ayaas imaaday, 30 geel u waday. Fa qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, yani waxaa sidaa dhahay iska jir, waa Cabdilmalik ibnu Jurayj. Midkood kaas ku jeedaan yacni Jaabir, Cataa, may Jaabir iyo Cali, may Jaabir iyo Ibn Cabaas, Jaabir iyo Ibn Cabaas oo xadiidka labadaba laga wari soomay. Waxaan soo marnay xadiidka wax warinaya Jaabir ibn Cabaas bay ahaayeen. Midkood wuxuu yidhi markuu xadiidka warinayay, faqaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay Cali markuu imaaday, labayka bimaa ahalla bihi rasuulu llah. Sidaasuu midkood yidhi. Waa Jaabir miya sidaa wari? Nacam. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala alakh, kan kalena wuxuu yidhi labayka bixijati rasuuliillah. Lafdigoodaa isyara khilaafsanaa ay ku wariyeen. Cabdullaahi ibni Cabbaasna lafdi buu sheegay, Jaabirna lafdi buu sheegay, laakiin macnihii waa isu tagaan. Oo midkood wuxuu yidhi, Cali wuxuu yidhi markii aan soo xirinay labayka bimaa ahalla bihi rasuulullahi ku soo xirtay, nabigu wixiis xirtaan anna xirtay, sidaasuu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi, Cali markuu sheekada sheegay wuxuu yidhi labayka bixijati rasuuliillah. Waa isku macnihii marka. Fa amara annabiyu, nabigu wuxuu faray sal allahu alay wasalam an yuqiima calaa ixraamihi, ixraamkiisii inuu ku joogo. Wa ashrakahu fi lhadyi, hadyigana waa la wadaaji. Baabu man cadala casharatan min alghanami bijazuurin fi lqasmi. Xadiidka waan soo marnay, 10 neef oo ari ah neef geel ah in lagu qiimeeya wixii ku imaaday uu babi. Qaala xadatanaa Muxamadun. Muxamedkan hadda dabcan riwaayaadka dhan waxay u badan yihiin inaan kan uu yahay la sheegin, laakiin qaar waxay leeyihin Moxamed ibn Salaam Albikandi wey. Qaala akhbaranaa Wakiicun, Wakiic bn Aljaraax, can Sufyaana, Wakiic can Sufyaan marba hadaad aragto waa Thawri, can abiihi, aabihiis yaa wey? Xalan soo marnay Saciid ibn Masruuq, Sufyaan Athawri abiihi, can Cabaayata ibn Rifaaca can jaddi Raafic ibni Khadiija radia allahu canhu anahu qaala kunaa maca anabiyi sal allau alay wasalam bidilxulayfa min Tihaama. Intabi waan soo marnay sooma xadiidka? Yani Dulxulayfa meesha la yidhaha oo Tihaama ayaan joognay. Marka Dulxulayfadii oo miiqaadka ahayd ma ahin. Fa asabnaa hanaman wa ibilan, geel iyo ari baan helnay oo haniima ah. Facajila alqowmu, dadkii waa degdegeen. Fa aqlow, digsiyaalkii ay dabka saareen oy kariyeen. Fa aqlow biha alquduura, digsiyaalkii bay bursiyeen oy kariyeen xoolihii intay qaleen idin la'aan. Fa jaءa rasuulu llah, rasuulka baa imaaday sal alla alay wasalam, fa amara biha, digsiyaalkii u faray. Fa ukfi'at, waa la daadi, waa la dabagedi. Marka de si sharci daraa xooli lagu gowracay wey. Uma cadala cashran min alghanami, 10 ari ayaa waxaas la simay bijazuurin, neef geela. Uma ina baciiran, neef geeli baa nadda cararay. Walaysa fi lqowmi, dadkana ma ayna haysanin ilaa khaylun yasiiratan, fardi yaran baa la haystay. Marka faras hadda lagu degdega meesha ma joogin wey. Faramaahu rajulu, nin baa toogtay. Faxabasahu bisahmin, leeb buu ku xabaastay, meel kale goys ugu dhuftay, neefka waa dhaqaaqi weye. Faqaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ina lihadihi albahaa'im, xoolahan waxaa ku jiran awaabida kuu fiigaala oo fiigayeen, ka awaabid alwaxshi, sida waxshiga u fiiga kuu fiigayan dadkii wahashanayni. Famaa qalabakum, wixii idinka qaalib noqdo oo minhaa xayawaankan ka mid ah ood gaari weydaan, fasnacuu bihi haakadaa, sidaa ku sameeya, toogta, dila, qasha, markaas cuna. Qaala wuxuu yidhi qaala jaddii yaa rasuula allah, wuxuu yidhi awowgay oo Raafic ibni Khadiija, rasuulka allow, inaa narjuu ay nakhaafu aw nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa an nalqa alcaduwa qadan, biri inaan cadowga la kulanno. Marka seefahayna inaan wax ku gowna ma rabno, goyna.
Walaysa macanaa mudan, midiyana ma wadano. Mudan jamcu mudyatin inayta waan soo ogaanay. Fanadbaxu bilqasabi, qasab ma ku gowrici karnaa? Qasabka la dilaacay afkiisa xoola ma ku gowrici karnaa? Faqaala intabih, meesha fiiri xadiid, wuxuu yidhi nabiga: cajil, dedeji qasabkii. Markaas waxaan seef midi af badan ahayn markaas ku gowrici, dedeji neefkaasan, yani dhib badan ha ugeysanin. Aw arin ama arni, yani cajil oo kale way, dedeji. Labada lafdi kii uu yidhi buu shakisan yahay. Maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya, wadukira smullaahi calayhi, magaca Allana lagu xuso, fakuluuhu, cuno. Laysa asinna waaldufra, ilig iyo ciddi waxaan ahayn. Xadiidka waan soo marnay. Sa uxadidukum can dalika, arrinka waa idinka warramayaa. Ama asinu facadmun, iliga waa laf, lafna in wax lagu gowraco ma banaana. Wa ama dafru, cididana, ama dufru fa muda alxabashati, xabashaha wax ku qalata, taana liskuma shabahaayaan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.